Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa Arbaco, bisha Juulayn maanta waa 8. Shalay muuqaalka waxaan doonaya inuu kula wado warbixinada ugu dambeeya suuqa cryptada. Ugu horreyn waxaan arki doonaa xaaladda guud ee suuqa coinka, price-kooda, shucuurta. Waxaan kaloo arki doonaa suuqa ETF-ka, suuqa derivative market. Qodob kale waxaan arkaynaa maxaa suuqa maanta hoos u riday. Qodobka kale saddexaad waxaan arki doonaa coinka Lab maxaa daadiyey isagana. Ugu dambeynta waxaan arki doonaa extra waxyaabaha lagu soo qorayo. Marka qodobadaas faahfaahsan ayaa warbixinta ka hadlaya saaxiibayaal, ee soo dhowaada. Intaana marka bilaabin, haddaad ku cusubtahay channelka, fadlan ugu soo biir oo subscribe noo saar, muuqaalka taka select noo saar, follow hoos noogu reeb, noo isfaafiya. Sidoo kale Telegramkana kusoo biira saad ula socotiin coinanka cusub ee la soo gelinayo, sidoo kale iyo warbixinada kale ee muhiimka ah. Haddaan ku bilowgo horreyn xaaladda guud ee suuqa, sinima suuqa waa dhacsan yahay maanta, waa casaan. Coin kale Lab, coinkaas ayaa si aan caadi u daatay maanta. Coinkaas wuxuu gaaray $15 ayuu joogay, wuxuu kasoo dhaadhacay $15 buu kasoo daatay. Haddana maanta $3.34 ayuu socdaa. Si aan caadi coinkaas u daatay, sababta waa arkaynaa. Haddaa eegto marka Bitcoin 62,000 ay hadda joogtaa, waxay hoos u dhacday minus 0.5% 24 saac soo dhaafay. Ethereum 1756, minus 0.8% ayay hoos u dhacday 24 saac soo dhaafay. BNB 569 waxay hoos u dhacday minus 1.5% 24 saac soo dhaafay. XRP $1 ayay hadda joogtaa, 2.7% ayay hoos u dhacday, minus ay ku jirtaa hadda. Solana 78, minus 2.5% ayay hoos u dhacday. Tron 0.33 waxay dhaqaaq basmay 0.3 dhaqaaq ay samaysay 24 saac soo dhaafay. Hyperliquid 68 waxay hoos u dhacday minus 2.3%. Dogecoin 0.07 ayuu joogaa, wuxuu hoos u dhacay minus 2.7%. Marka sida ka muuqato coinanka intooda badan waa daateen 24 saac soo dhaafay. Haddaan eegno markaas sidoo kale, haddaan fiirno shucuurta suuqa, waa 28. Suuqa cabsi badan ayaa ka jirta. Sidoo kale awoodda maanta sellerska ayaa iskale suuqa sida ka muuqata oo 4 4 weeye maanta suuqa. Alt seasonskan sidoo kale ama altcoin seasons waxaa ka muuqata 48% inuu hadda yahay. Market capkuna wuxuu hoos u dhacay 0.7% ayuu hoos u dhacay. Haddaa sidoo kale suuqa ETF-ka, crypto ETF-ka oo muhiim ah suuqani, markastana in isha lagu hayaa, ma outflow ba mise waa inflow suuqan? Shalay saan ogaan lacag baa soo galaysa, maantana ma maxaa iska bedelay? Sida ka muuqato suuqan maanta waa outflow. Toddobadii bisha wuxuu ahaa, shalay waxaa ka baxday lacag, doraatan lacag baa soo gashay, 42 milyan baa soo gashay, laakiin shalay outflow ayuu ahaa, 33 milyan oo dollar baa ka baxday. Intuba waxay ka baxeen Bitcoin bay ka baxeen. Sidoo kale suuq kale isaguna derivative marketka, marka suuqan hadduu lacag ka socoto waxaa yaraanaysa soo kabashada coinka ayaa yaraanaysa. Sidoo kale suuqa derivative marketka ama liquidationka, xaraash ka dhacay suuqa imisuu ahaa 24 saac soo dhaafay? Maadaama suuqa hoos u dhacsan yahay, waxaa la filayaa inuu xaraashku bato. Maanta 24 saac ugu dambeeyay waxay $352 milyan ayaa boosas deymo ku shaqeynayay la xiray. Marka xaraashku waa $352 milyan. Waxay u badnaayeen boosaska longiga, maadaama marka suuqa hadda hoos u dhaco, badanaa hadda xaraashku wuxuu ku badan yahay boosaska loo galay suuqan kor aaday deymaha loo qaatay, waa 248 milyan oo dollar, halka shortkuna 100 milyan oo kaliya yihiin. Dhanka haddaa fiiriso fund rateka, haddaa fiiriso shucuurta, ma bullish ba mise waa bearish suuqan derivative marketka? Suuqa se ka muuqata waa bearish waaye, 0.01% ayuu joogaa, waa bearish suuqan xaaladiisu. Hagaag, qodobka xiga haddaan fiirino, maxaa sababay hoos u dhaca suuqa? Haddaan ugu horeyn hoos u dhaca suuqa maanta, suuqa cryptada wuxuu siibtay horta maanta 24 saac soo dhaafay 1.24% ayuu hoos u dhacay. Waxaana sababay maadaama Maraykanku uu duqeeyey Iiraan, ayuu meelo xarumo oilka ayuu duqeeyey. Suuqa crypto marka wuxuu hoos u dhacay 1.24%. Sababtuna waxay tahay Iiraan ayaa sidoo kale waxay duqeysay ilaa afar markab oo kale ayaa Strait Hormuz amar diida sameeyey, ayay duqeyn ku samaysay arrintaas. Marka Maraykan wuxuu keenay inuu duqeeyo. Marka arrintaas horta qayb ka ah hoos u dhaca suuqa. Marka shidaalka qiimihiisa oo kale, markaas oo kale haddii duqeyn dhacdayba, Strait Hormuz ka dhacdayba, shidaalka qiimihiisa hal mar buu cirkaa galay, gaar ahaan Brentiga kor buu kacay. Sidoo kale waxyaabaha kale soo sababay suuqa waxaa ka mid ah, sababta kale waxa weeye altcoinska ka mid yihiin Lab oo kale iyo TAC. Labada coin ayaa iyaguna waxay sameeyeen aad la isaga gaday oo ganacsadu sida muuqata aad isaga iibinayeen. Marka waxaan arrintan keenay waxay diraysaa fariin ah in Lab oo kale faa'iido fiican laga qaatay oo dadku ay faa'iidadooda ka qaateen ayaa halka coinka hadda Lab arkeen. Sidoo kale guud ahaan shucuurta saa arkeen 28 ayay hadda joogtaa. Sidoo kale derivative fundka fund rateka isaguna hoos u dhac weyn 67% ayaa ku yimi hoos u dhaca. Marka halka waxa ay muujinaysaa taasi arrintaas inay caqabad ka jirto boosaska ay hadda haysto. Si hadda arkaynaba xaraashka ugu badan wuxuu ku socdaa boosaska longiga, suuqa loo aado kor ayaa hadda xaraashka ugu badan ku jira oo caqabadu haysta. Marka Bitcoin hadda joogto 59 62,000, hadda support zoneka hadda joogto, Waxaa suuqu wuxuu noqon karaa mid degan ayuu noqon karaa. Laakiin haddii zonehaas ay ka hoos marto, waxaa iman karta in altcoinska ay saameyso arrintan, hoos u dhacdo. Gaar ahaan hadda waxaa soo baxaya bishan July, haddii uu kusoo baxo reportka sicir bararku isagoo sarreeya, arrintaasuna suuqa qayb bay ka qaanto, altcoinsku inay guud ahaan suuquba inuu hoos u dhaco ayay keeni kartaa. Intaan ka gudbo qodobka, haddaan gudbo coinka Lab la yidhahdo. Lab coinka hadda aragtaan 3.3 percentage, 3.37 ayuu joogaa hadda dollar. Coinkaas all time highs kusoo laabtay muxuu ahaa? $15 ayuu shalay joogay, 24 saac soo laabtay. Maantana $3 ayuu sii socdaa. Marka si aan caadi ahayn buu u burburay coinka. All time highs hadda wuxuu ka hooseeya 85% buu ka hooseeya. Marka si dhaqso ah ayaa coinkan u daatay. Coinkan marka sababta koowaad waxaa leeyahay waxa weeye, waxaa jirta caqabad booska hadda arkaynay, waxaa xaraash badan ku socdaa boosaska longiga ah ee suuqa derivative market. Sidoo kale coinka waxaa aad baa la isaga gaday, qayb bay ka tahay arrintaasuna. Arrinta kale xigta waxa weeye shucuurtu si degdeg waxaa xoojiyay inay si dhaqso ah shucuurtu ay noqoto bearish noqoto. Waxaa si dhaqso ah sameeyey waxa weeye saa inay timaado waxaa keenaya coinka supplygiisa ayaa siyaadaya, tokens uu leeyahay oo lagu qiimeeyay boqolaal milyan oo dollar ayaa suuqa soo gelaysa. Marka arrintaas waxay keentay coinka inuu noqdo bearish. Marka waddada hadda ku socda riskigiisa weli waxaa 2.5 ilaa 3 dollar meelahaas zonehaas noqon doonaa meelaha ku wareegi doona coinka. Haddii marka meelaha halkaa kusoo kabto, ilaa 5.5 meelahaas inuu gaaro ayaa dhici karta coinka. Marka coinka horta waxyaabahaasa sababay iska iibin fara badan ayaa ku dhacday. Sidoo kale tokens fara badan oo supplygiisa ayaa siyaadi doona. Supplygu marka waxay ku xiran tahay tirada soo gasha hadday badan tahay. Hadda kan waxaa soo galaysa boqolaal milyan oo dollar supply lagu qiimeeyey. Marka waa supply fara badan way, tokens fara badan ayaa suuqa soo galaya coinkan iska leeyahay. Inta haddaan ka gudbo qodobka, haddaan u gudbo qodobka ku xiga ee ku saabsan X, haddaan tagno X, waxyaabaa lagu soo qoray haddaan fiirno, waxaan leeyahay waqtigu waa dhamaanaya, wuxuu ka dhamaanaya xeerka Clarity Act ilaa bisha 7da Agost 7deeda ka hor ayaa la approve garaynaya ama la pass garayn karaa xeerkan, kadib intaysan aadin fasax summerka. Ka hor intaan la aadin fasaxa summerka, aysan aadin senatku aadin, ayaa hadda loo badinayaa in Clarity Act la approve garayn doono waddanka Maraykanka. Xeerkana muhiim buu yahay cryptada, aad buu muhiim ugu yahay. Haddii la ansixiyo, qayb weyn buu ka qaadanaya suuqa cryptada. Sidoo kale sida ay sheegayso warar kale suuqa caawin waxaa ka mid ah Aqalka Cad ayaa wuxuu sheegaya inay ka shaqeynayaan hadda qorshe ah in lagu sameeyo reserve bitcoin ah in lagu sameeyo. Muddo warka waa la hayay, haddana way ka shaqeynayaan. Bangiga ugu ballaaran ee Ruushka ayaa wuxuu soo saaray wallet crypto ayuu soo saaray. Marka arrintaasna waa arrin kale horumar muujinaysa. Sberbank ayaa, Russian Sberbank ayaa wuxuu soo saaray, wuxuu qorsheynayaa inuu soo saaro, qorshihiisa ku jirta 1da December 2026da wallet crypto ku shaqeynaya. Waxaa sidoo kale rajeynaya in Russia ay xeerar cusub samayso oo cryptada ah, kuwaasoo bilaabmi doona xeerarkaasi bisha September 1da ayaa Russia xeerarkaada cryptada ay bilaabmi doonaan, kuwa cusub lagu soo kordhin doonaa. Okay, xogayaha qasnada waddanka Maraykanka, sida wararku sheegayaan, waxaa warbixin sheegaysa laga helayo Notas, waxaa laga helayaa in AI-gu hadda uu aad uga sii fog yahay ama uu yahay wax dhaqaalaha si qoto dheer u saameynaya. Waa AI, artificial intelligence, uuna ka sarreeya ama ka fiican yahayba, ka sare mari doono waqtigii soo baxay internetku ama wax la yidhahdo dotcom waqtigii soo baxay inuu ka fiicnaan doono ayaa leeyahay AI. Marka tani waxay keeni doontaa inuu abuuro, inuu sameeyo qarax aad u weyn AI ayaa laga yaabaa ugu dambeynta oo saameyn weyn yeelata. Hagaag. Coinbase CEO-ga Brian Armstrong wuxuu leeyahay Clarity Act hadda aad buu u dhow yahay, wuxuuna joogaa meeshii sidoo hore waa ka dhow yahay inuu hadda approval helo. Okay, kambaniga Bitmain ama Tom Lee, mulkiilaha Tom Lee kambanigiisa ayaa waxay gadatay 42,000 oo Ethereum ah, laguna qiimeeyay 13, 73 milyan oo dollar. Waa marka arrintaas waa arrin horumara mar haddii Ethereum la gadanayo. Sidoo kale waxaa jirta, ugu dambeynta waxaan arkaynaa waxyaaba Ethereum waxaa kusoo kordhin doona coinkan Ethereum sanadkan. Waxaa upgrading fara badan baa kusoo kordhin doona oo coinka waxaa la samayn doonaa dib casriyin fara badan baa lagu samayn doonaa arrintan. Marka coinka qiimihiisa kor bay qayb weyn bay ka qaadan doontaa. Marka waxaa muuqata in soo bixi doona Lean Ethereum wax la yidhahdo. Marka waddadu marayo waxaa lagu qorshahan wuxuu ka kooban yahay Ethereum waa ogtiin networkigeedu waa qaali. Sidoo kale Xawaaraheedu waa hooseeya. Marka waxyaabahaas dhan waa la bedelayaa. Ethereum xawaaraheeda kor baa loo qaadi doonaa, khidmadeeda waa la jebin doonaa, waxay noqon doontaa isticmaalkeeda mid fudud. Arrinta kale aadka muhiimka waxay tahay quantum resistance waxa la yidhahdo ayaa Ethereum upgrade-keeda ka mid ah. Quantum resistance waxa weeye kombiyuutaratan halista xawaarahoodu badan yahay ayaa blockchain-ka halis ku ah. Marka kombiyuutarada waxaa la rabaa applicationo lasaga caabiyo oo lagu difaaco, coinanka lagu difaaco. Marka hadda waxay samaynaysaa marka waxyaabaha upgrade-ka ka mid tahay ee coinka samaynayo. Marka upgrade-ka dibcasraynta waxaa soo bixinta la filayaa hadda 2026-ka inay bilaabato ayaa rajayn doonaa mid ugu horeysa soo baxdo, waxaana imaan doonta sanadka ku xigana saas oo kale dibcasrayn fara badan ayaa soo kordhi doonta. Arrinta marka muhiimka ah quantum resistance-gaas aad bay muhiim u tahay. Sidoo kale network in khidmadda laga dhigo raqiisna, xawaarada kor loo qaado, waxyaabahaas oo dhan waa anfacayaan. Marka arrimahan warkaas wuxuu caawinaya coinka qiimihiisa. Marka Ethereum hadda way jaban tahay qiimaheeda, ciddii iibsan karta waxaa fiican in hadda Ethereum ay sii gadato, maadaama Ethereum waxyaaba badan cusub kusoo kordhi doonaan sanadkan iyo sanadaha soo socdaba. Marka intaas ugu dambeysay, saaxiibayaal, warbixintii suuqa cryptada inta ku joojinaya. Daawashadan aad baa ugu mahadsantiin. Channelka haddaa ku cusubteen nagu soo biira oo subscribe noo saar, muuqaalka haddaa ka select noo saar, follow hoose noogu reeba, oona sii faafiso kale Telegramkana kusoo biira saa ula socoteen warbixinada cusub iyo coinanka cusub ee exchange la soo gelinayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.